Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Box Office India ayaa waxay soo xigatay dad oo xogogaal ah iyo dad celebrity ah iyo dad filimada falanqeeyo oo xog saxan ka hayo filimka AA 22 oo Allu Arjun iyo Atlee iyo Deepika ay ku midoobeen. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafayay waxaa laisla dhex marayay in gabadha lagu magacaabo Deepika muuqaaladeeda la jarjaray, la yareeyey, muuqaal cameo camal ah laga dhigay. Weliba meelaha qaar waxaa ku qornayd in 20 daqiiqo oo keliya ama 25 daqiiqo muuqaal ah in ay ku leedahay AA 22. Laakiin hadda Box Office India waxay leedahay warbixinadaas waa been abuur oo wax ka jira ma laha. Dad u dhow tiimka AA 22 iyo dad khubaraha oo filimada falanqeeyo ama kuwa soo saarayaal ah ayay waxay ka warbixiyeen in Deepika ay ku leedahay muuqaal sida Allu Arjun Bunny muuqaalka uu ku leeyahay ama inta saacadood oo kasoo muuqanaya filimka in la eg ayay kasoo muuqanay ayaa la leeyahay filimka. Sidoo kale filimkan AA 22 waa udub dhaxaadka filimka, qofka filimka dhadhanka u yeelayaba waaba Deepika ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixino qaar oo ayadana waxaan arkaya Deepika in ay ku matalayso Allu Arjun walaashiis in ay ku matalaysana waan arkay, laakiin war rasmi ah oo Sun Pictures ka soo baxay oo ku saabsan in Deepika walaasha Allu Arjun ay ku matalayso ma jiro. Laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in muuqaalada la jarjaray la sheegayo iyo muuqaalka cameoda ay ku leedahay filimka iyo waxaasoo dhan waa mala awaal iyo warka turukuteena oo baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal. Waa sida xogaha aan ku helaynay hadda. Marka waxaa laisku gartay ayaa laleeyahay ama laisku raacay in filimka qeybta Allu Arjun oo ku leeyahay in la mid ah ama in la eg shaashadda in ay la qabsan doonto ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Marka warkii oo been abuurka ahay ee meelaha wareegayay waxaa laga dhigay hadda biyo qabow ayaa lagu shubay. Waxaana run ah hadda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Deepika si toos ah filimka ay ugu jirto, weliba muuqaal cameona aysan ku lahayn, muuqaalo la jarjarana uusan ahayn muuqaaladeeda ee ay tahay actorka labaad ama hogaamiyaha labaad ee filimka in ay tahay ayaa la cadeeyay, saaxiibayaal. Marka kolley warbixinadaas ayaa kasoo baxay A22 ama AA 22. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Ibraahim Haashimi filimkiisa Awarapan qeybta labaad. Saaxiibayaal, warbixinada aan helayno dhanka Pinkvilla aan ka helayno waxay sheegayaan in Awarapan qeybtii koowaad 2007dii markii la daawanayo meesha uu ku dhammaaday ayaa qeybtaana laga jaan qaaday ayaa laleeyahay. Sheekadu waxay ku xiriirsanaa doontaa qeybtii koowaad ee 2017dii la daawaday ayay ku xiriirsanaa doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waa hadda waa 18 sano kadib ayaa qeybta labaad la suubiyey. Filim qeyb labaad ah oo qeybtii koowaad 18 sano ka hor la daawaday ayaa hadeertaan qeybta labaad la suubinaa. Awarapan qeybtan labaadna hadda waxay sheeka-aan ku xiriirsan tahay ama ay ku teedsan tahay ayaa layidhi qeybtii koowaad meeshii uu ku dhammaaday, murugadii, jaceylkii iyo dhibaatooyinka oo la kulmayay qeybtii koowaad, asagoo dhulkii jiifo, dhulkii qeybtii koowaad uu ku dhammaaday jiifkii ayaa hadda laga ambaqaada ayaa laleeyahay. Laakiin directorka Nithiin ee filimkan sameynayo xujo ayaa hortaalo. Haddii waxaa la leeyahay sheekada maadaama qeybtii koowaad ah ka ambaqaada meeshuu ku dhammaaday, haddii wax yar ay iska bedelaan filimku flop ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay. Waa in qeybtii koowaad Mohit Suri uu sameeyey, qaabkii uu sameeyey iyo qaabkii u tayayey, sheeke ahaan sida u fadhiisiyey oo kale in loo fadhiisiiyo ayaa looga baahan yahay directorka filimkaa sameynayo ee Nitin lagu magacaabo. Hadda marka sheekada ama hadda marka duubista filimka waxayna ka bilaabatay 48 saac ka hor, dhankaas iyo Bangkok ayay ka bilaabatay, cariga wadanka Thailand, saaxiibayaal. Sidaa darteed 20 maalmood ilaa iyo 25 maalmood oo duubis ah ayay halkaas kusoo qaadan doonaan ayaa laleeyahay. Kadibna waxay imaan doonaan Mumbai. Atirishada koowaad filimkana waa gabadha lagu magacaabo Disha Patani, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Halkaasa uga baxno Awarapan qeybta labaad. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabayo Nagarjuna ayaa af labadiis furta, saaxiibayaal. Kolley wuxuu la dhacay ama uu daawaday, micno daro iskaga maqayline, filimka lagu magacaabayo Tamaa. Warbixinada qaar waxay leeyihin waa uu daawaday, warbixinada qaarna waxay leeyihiin warbixin ayaa lasoo siiyey oo shirkadda Maddock siisay. Sidaas ayuuna macnaha ninkan odagaa oo ku dhahay filimkaas waa filim fantastic ah, waa filim sheekadiisa fadhiso ayuu iska soo jaray ninka lagu magacaabayay Nagarjuna.
Kolley waa daawaday, warbixin noocaasa meesha kuma qorno, laakiin bartiisa Twitter X ayuu qayla dhaan waa wareey oo kasoo dhahay. Adi wuxuu yidhi filimka Thamma filimkuma dham, filim waa dhaafa kaas. Wuxuu dhahay sheekadu waa fadhisaa, qiyaaliga iyo waxyaabaha tafaafulka iyo horarka laisku dhex daray innaba caadi maaha ayuu leeyahay. Chemistryga ka dhexeeyo Rashmika Mandanna iyo Ayushmann Khurranana waaba udub dhexaadka filimka loo daawanayo yidhi. Ninka lagu magacaabayo Nawazuddin Siddiquina innaba caadi maaha ayuu yidhi. Paresh Rawalna oo matalayo aabbaha ninka lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana matalayana waa fantastic uu yidhi. Jilaayaasha filimka Thamma ku jiro iyo directorka siduu u agaasimay waa fantastic uu yidhi. Filimkaas yoo idin dhaafin ayuu yidhi. 21-ka Oktoobar film waa dhaafou yidhi. Kan wuxuu dhahay Maddock Films way ku diirsanaa doontaa ayay dhahday, diirim waxay ka qaadi doontaa ayaa la yidhi. Filimka Stree 2 way iska iloobi doontaa, maadaama uu yahay filimka Stree 2 filimka ugu weyne Maddock Films lacagaha ugu badan soo xareeyay, maadaama uu yahay filimada horhorarka. Wuxuu dhahay Stree 2 iska ilow, Thamma waad ku raaxaysan doontaa ayuu yidhi. Aniga ayaana idinba la qaaday filimkan, kulley waqtigiisa markii la gaaro ayaad arki doontiin, laakiin wuxuu dhahay hamoogaanina filimka Thamma yuusan idin dhaafin ayuu taagayaa ninkan odagaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka ka yar Allu Arjun iyo Allu Sirish lagu magacaabo ayaa muddo kadib hal sana iyo bar wax filana ma uusan soobin. Ninkan odagaa muddo kadib ayuu wuxuu ku dhawaaqay hadeertaan inuu filim sameynayo. Bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay sawirkaas oo gacmaha gabar ee is haystaan. Sidoo kale wuxuuna dhahay waxaa filim la sameyn doonaa atirishada caanka ah ee Nayaki lagu magacaabo ayaan filim la sameyn doonaa. Filimkaasna waa filim action drama ah iyo jaceyl isku jira, sida hadda xogaha aan ku helayno saaxiibayaal. Wiilkan filmadiisa naf ma uusan lahayn, waayo filimkiisa waxaa loo daawanaa suurad ahaan wuxuu egyahay Allu Arjun. Taageerayaasha macnaha iska jecelba wiilkan wejigiisa, laakiin filmadiisa heer maba gaaraanba, wax naf lahaba yaraa tahay malaha. Maxaa yeele dheh, dhibka waxa u keenaya waxaa wejiga Allu Arjun ayuu wataa. Marka haddii foomku facekan Allu Arjun haddii uu face ka duwan uu lahaa lahay, dhinaciisa u qaraaba lahaa, laakiin dhibka waxaa waaye facekii Allu Arjun aa wejiga uga taagan. Marka ninkaan odaga marka filmadiisa maba gadmaayaanba, Allu Arjun le lagu qaldooyaa aday. Marka sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan wuxuu ku dhawaaqay inuu filimkiisa xigo oo sameyn doono. Wiilkan filmadiisa aad ayay u kooban yihiin, laba filim ilaa saddex filim camal ayuu subiyey. Weliba hal filim oo remake ah ayaa ku jira saaxiibayaal oo ugu dambeeyey oo Teddy filimkii la dhahay laga soo minguuriyey. Filimkaasna tiyaatarada big disaster ayuu ka noqday. Marka hadda filimkan ayuu ku dhawaaqay oo atirishadan oo la sameyn doono saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabay Janhvi Kapoor ayaa ammaan waxay ugu qubaysay tiimka filimka Peddi oo uga weya ninka lagu magacaabo Ram Charan. Waxay dhahday Ram Charan, waxay dhahday waa performance actor aan inaba aan caadi ahayn. Waxay dhahday ninkaas odagaa jiliinkiisa waa ii dhiman yahay dhahday, jiliinka Ram Charan inaba caadi maahay dhahday, waa fantastic. Weliba waxay dhahday mararka qaar waxaad u malaysaa inuu director uu ka yahay ay dhahday filimka, maxaa yeelay dhe adiga ayuuba mararka qaar ku hagaayuu yidhi. Dhowr maroo waxaan arkay uu yidhi aniga jiliinkayga intuu iga qaldamay oo ii sheegay sidii micnaha ama director ama director ku-xigeen asagoo inuu yahay camal ayuu wuxuu leeyahay dhahday scenekaas qaabkaasu dhig, qaabkaasu dhig, sidaas waaye. Marka xoogaa aan dadka wax ii saxay aan ku wareeray dhahday, asaga ayaaba macnaha ii saxay dhahday. Sidaa darteed waxay dhahday waa nin aan agtiisa aan lagu caajisaynin, waa sheekaalow fantastic. Waxay dhahday haddana familkiisa waxay dhahday saacad saacad ayuu u xiriiriyaa ayay dhahday. Ma ana arkinay dhahday atooro super star ah ama aktarada filimada sameeya sida Bollywoodka iyo koonfurta qaar intaa lasoo shaqeeya, weli ma aanan arkin dhahday atoore shaqadiisa ku jiro haddana familkiisa saacad saacad ula xiriirayo, weliba aabihiis iyo adeerkiis iyo Pawan Kalyan iyo Chiranjeevi iyo familkiis iyo qaraabada dhanba saacad saacad ayuu u xiriiriyaa dhahday. Aniga laftirkii anaaba ka maseeray dhahday. Mararka qaar kulaha waxaan arkay dhahday, mararka qaar anigooba macnaha qaraabada ani laftirkeyga mar anoo ku tuuranayo aanba is arkay dhahday. Ase dadka waxay leeyihiin maba lagaaga barin bay markaa shaqa aadida dad inaa soo wacdidi see wax u jiraa ayaa lii dhahay dhahday. Aniga xataa waa isla yaaba. Marka waxay dhahday ninkaas, waxay dhahday agtiisa fantastic waaye dhahday Ram Charan. Kulley waxay dhahday hadda shaqada filimka si adag ayaan u wadnaa, goordhowna waan soo gabagabeey doonaa ayay dhahday. Marka ninkaas odagaa waxay dhahday aniga ma haystay dhahday cimaamadiisa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal filimkii ay isla wadeen ninka lagu magacaabayo saaxiibayaal.
Ninka lagu magacaaba Diljit Dosanjh iyo Sharvari Wagh. Waxaa lagu soo diray wiilka dhalinyarta Vedang Raina. Nawaasudiin Shah ninka lagu Nasrudiin Shah ninka lagu magacaabo oo Soomaalida u taqaana Jalwa ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Imtiyaas Cali ilaa ay hadda ma uusan go'aansan filimkan xilliga uu duubi lahay, weliba soo saaristiisa ilaa ay hadda laguma dhawaaqin. Maxaa yeele dheh, maalinba maalinta ka dambeysay jalaac cusub ayaa lagu soo diraa, qof cusub ayaa lagu soo diraa, laakiin xilligaas ayaa la bilaabaa filimkan ilaa ay hadda lama haayo. Sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markii la dhahay Imtiyaas Cali iyo Diljit Dosanjh ayaa wada shaqeynayo. Kadib 5 bilood kadib waxaa lagu soo diray Sharvari Wagh. Hadeertaana bilo dhexdaasna waxaa lagu soo diray Nasrudiin Shaah. Hadeertaana Vedang Raina ayaa lagu soo diray. Marka tiimka hadda waa complemento ayaa laleeyahay, way dhammaystiran yihiin. Keliya in filimka lasoo saaro oo banaanka loo soo bixiyo, lagu dhawaaqo xilliga filimka la duubayo iyo xilliga shootingkiisa uu bilaabanayo iyo goobaha lagu duubayo in lagu dhawaaqa maahane, wax kale ma ka dhiman ayaa laleeyahay. Marka Imtiyaas Cali tiimkii uu rabay waa u dhammaystiran yihiin. Marka bishaan hadda Oktoobar aan ku jirno, ugu dambeys bishaan hadda Oktoobar aan ugu jirno, halfka ugu hore, 15-ka ugu horeyso ama 15-ka dambe, mid kamid qayb ka mid ah ayaa filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa. Waana ka warsugeynaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.